بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: فأقم وجهك للدين حنيفا. Faaqim, toosi, Nabi Muxamedow, wajhaka, wejigaaga, liddiini, diinka u toosi, xaniifan, xaalada aad tahay midkii leexanayo diinaha baadilkaa ka leexanayo. Fitratallaahi, ilzamuu, laazima, fitratallaahi, Ilaahay si uu abuuristiisa, qaabka Ilaahay idii abuuray laazima, allatii, fitradoo, fadarannaasa, dadka, calayhaa, korkeeda Ilaahay uu ku abuuray. Laa tabdiila, bedelid, likhalqillaahi, Ilaahay abuuristiisa uma sugnaa. Daalika, kaasina, addiinu, diin weeye, diinkii alqayimu ee toosnaa, walaakina akhara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma ogaa. Muniibiina, xaalada aad tihiin kuwa laabanahaya, laazima. Waxaa ka xaalaynaysaa ilzamuuda lasoo qadaray faacilkeeda. Muniibiina, xaalada aad laabanaysaan, ilayhi, ilallaahi, Alla intii ka ah xaalada u laabanaysaan, fitrada Ilaahay laazima. Wattaquuhu, Ilaahay ka baqa. Wa aqiimu salaata, salaada ooga. Intaa waa laydin faray: ilzamuu fitrat Allah, wattaquuhu, wa aqiimu salaata. Waxaa laydinka nahiyey: walaa takuunuu, ha ahaanina, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela kuwa ka mid ah ha noqonina. Min aladiina, kuwii ha ka mid noqonina, faraquu diinahum, diinkooda kala geeyey, oo wakaanuu ahaaday shiyacan, kooxo. Waa kaas kooxahaasoo kullu xisbin, xisbi kasta, farixuuna, uu yahay midkii farxaya, bimaa ladayhim, waxa agtooda ah. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: faaqim wajhaka, nabiyo, wejigaaga toosi, liddiini, diinka xaggiisa u toosi. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo hadlay aayadihii Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa kaamilnimadeeda aayadihii tusaya markii laga soo hadlay, mathal iyo tusaalena la siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: daraba lakum mathalan min anfusikum. Haddana la sheegay kuwa ahlu baadilkaa inay hawadooda raacahayaan, bal itabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum bigayri cilmin. Waa kaas cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baadiyeeyana wax hanuunin karaa ayna jirin baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay: kuwaas ha u murgine, adigu naftaada, maxaan ku rahay, toosibis. Adigu kuwaas faraha ka qaad, ha u murgin, waxba walbahaar iyo walwaliyay kugu hayn. Adiga fa aqim wajhaka liddiini, wejigaaga diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toosi, macnaha diinka ku toosnow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay saas leeyay: diinka ku toosnow, xagga iyo xagga midna ha uga leexan. Kuwaas waa soo ogaatay arrintoodii, waa laguu soo sheegay, waxaa lagu soo gebangabeeyey: faman yahdii man adalla Allah, yaa hanuunin kara qof Ilaahay baadiyeeyey? Waxba hasku mashquuline hadde adigu fa aqim wajhaka, waa ka wejigaaga toosi, lidiini, diinka u toosi, macnaha diinka qaabil, diinka ku toosnow, istiqaamaha lagaa helo bis. Xaniifan, xaalada aad tahay midkii leexanayo diimaha baadilkaa ka leexanayo, diinka xaqaa u leexanayo. Fitratallaahi walzamuu, ilzamuu, laazima, fitratallaahi, qaabka Ilaahay idii abuuray. Fitra waa masdaru hay-a layihahdaa, ficla wey. Qaabkii Ilaahay idii abuuray laazima, allatii, fitradaasoo, fadara, Ilaahay uu abuuray, annaasa, dadka, calayhaa, fitrada korkeeda uu ku abuuray. Waxaa jira qaab Ilaahay bani aadamka u abuuray. Bani aadamkana waxaa laga rabaa qaabkaas Ilaahay u abuuray inay laazimaan, qaabkaas inay ku socdaan. Qaabkaas muxuu yahay? Bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray inuu yahay bani aadamku wax xaqa aqbala, wax xaqa aqbala, maadaama diinku uu yahay wax caqliga saliimka uusan diidayn. Oo xitaa culummadu waxay leeyihin qofka haddii la iska daayo oo aan la faragelin oo halkaa faraha looga qaado oo maxaan ku rahay shayaadiinta iyo insiga iyo waxyaalahan baadiyeynaya laga daayo, markii la eego qaabka Ilaahay u abuuray, waxaan diinka ahayn qofkaasi ma doorteen. Macnaa diinka iyo caqligu ma isdiidayaan. Ilaahay bani aadamku wuxuu ka dhigay, wuxuu geliyey caqli iyo qaab uu diinka ku aqbalo oo xaqa uu ku aqbalo, waxa fiican uu ku qaato. Xadiis baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ilmo kastaa waxay ku dhalanayaan fitrada iyo diinta, ilaa aabba waalidkood ba ama yuhuudiye yuhuud ka dhigahaya ama nasaaro ka dhigahaya ama majuus ka dhigahaya, laakiin qof kastaa fitrada Ilahay buu ku abuuran yahay subxaanahu wa tacaala. Taasaa marka Ilahay wuxuu leeyahay fitrat Allaahi laazima, ilzamuu laazima fitrat Allaahi, sidii Ilaahay idii abuuray, Ilaahay si uu abuuristiisii laazima, allatii fitradoo fadara Ilaahay uu abuuray annaasa dadka calayha fitradaa korkeeda uu ku abuuray. Laa tabdiila bedelid likhalqillaahi, Ilaahay abuuristiisa uma sugna. Ilaahay dadka saasuu ku abuuray, cid bedeli kartoo saas si aan ahayn ku abuuri kartaa ma jidhow. Laa tabdiila likhalqillaahi macnahaas waa lagu fasira. Ilaahay abuuristiisa oo insaanka Ilaahay uu ku abuuray inuu yahay mid xaqa aqbala, sidaas si aan ahayn insaan ku abuuran wax samayn kara ma jiro. Marka wax bedeli kara mara fitrada Ilaahay. Macnahaas wuu jira. Macno kalaa jira, ha bedelinina oo nahyi laga dhigo, yani nafyiga nahyi baa loola jeeda. Laa tabdiila likhalqillaahi, Ilaahay abuuristiisa lama bedelo. Fitradaas Ilaahay insaanka uu ku abuuray ha bedelinina, ayadii oon raaca wey. Macnaha in la bedelaana ma habboona, maba wanaagsanaba in la bedelaa. Waa ka laa tabdiila bedelidi likhalqillaahi, Ilaahay abuuristiisa uma sugna. Daalika adiga kaa la soo sheego fitrada Ilaahay, addiinu diin weeye, alqayimu toosan, ka unba diinka toosan ah. Walaakina akara naasi dadka badankooda laa yaclamuuna ma oga. Muniibiina xaalada aad tihiin kuwa laabanahaya Ilaahay fitradiisa laazima. Muniibiina xaalada aad laabanaysaan ilayhi ilallaahi alla intii kaa xaalada u laabanaysaan fitrada Ilaahay laazima oo xumi oo dhan aad ka laabanaysaan. Wattaquuhu, Ilaahay ka baqa. Wa aqiimuu salaata, salaada ooga. Walaa takuunuu ha ahaanina min almushrikiina, mushrikiinta kuwo ka midana ha noqonina. Min aladiina kuwii ha ka mid noqonina faraquu diinahum, diinkooda kala qaybiyey oo afkaar iyo guruubo kala duwan iyo kooxo kala duwan noqday. Min aladiina kuwii ha ka mid noqonina faraquu diinahum, diinkooda kala geeyey oo wakaanuu ahaaday shiyacan kooxo. Kullu xisbin koox kasta farixuuna kuwa farxaya weeye bimaa ladayhim waxa ay haystaan. Kuwa diinkooda sidaa u qaybiyey ee yuhuud iyo nasaaro ahlu kitaabkii ah ee intaa oo fikir oo kala duwan noqday, qayb kastaana ay wixii ay haysato ku faraxsan tahay oo ay aaminsan tahay inay iyadu xaq tahay, inta kalena ahlu baatil yihiin, kuwaas kole ha noqonin uu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwa ha ka mid noqonina. Waidaa masa naasa, dadka hadduu taabto durun dhib, dacow waxay tuugaan rabbahum rabbigood bay tuugaan, muniibiina xaaladay u laabanayaan ilayhi rabbi. Uma idaa adaaqahum, Ilaahay hadduu dhadhansiiyo minhu xaggiisa raxmatan naxariis hadduu ka dhadhansiiyo, idaa isla markaba fariiqun koox, fariiqoo minhum dadka ka midihi, yushrikuuna birabbihim bay u shariig yeelayaan. Liyakfuruu bay ugu shariig yeelayaan inay kufriyaan bimaa kii ay ku kufriyaan aataahum Ilaahay uu siiyo nicmadii ah. Fatamatacuu buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacala, raaxaysta. Fa sawfa mar dambaa taclamuuna ogaan doontaan raaxadiinna waxay ku dambayso iyo ciribteeda mar dambaa ogaan doontaan. Am anzalnaa, ma waxaan dejinnay calayhim korkooda suldaanan xujo miyaan ku dejinnay oo fa huwa suldaanku yatakalamu wuu hadlayaa bimaa wixii buu ku hadlahayaa kaanuu ay ahaayeen yushrikuuna kuwo Ilaahay u shariig yeela bihi bisababihi, maagaa sababtiisa ay Ilaahay ugu shariig yeeleen suldaan iyo xujo ku hadlahaya inuu xaq yahay u sheegahaya miyaan usoo dejinnay? Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka jinaayaadka iyo dembiga ay geysanayaan Iyo xadgudubkooda sidan baa ka mid a. Haddii dhibaata ku dhacdo, meel kale u carari mahaya, Ilahay buu u cararaya. Haddii Ilaahay naxariis dhadhansiiyo dhibaatada ka bacdi, naxariis haddii la dhadhansiiyo, dhibaatadii laga qaadana, isla markaba qayb insaankii ka midii Ilahay baa u shariig yeelaya. Waa ka waidaa masa linsaana, insaanka hadduu taabto, durun dhib, abaar iyo cudur iyo colaad iyo mashaakil, dacow rabbahum, Rabbigood bay tuugahayaan, muniibiina xaaladay laabanayaanoo ilayhi alla intii ka u laabanayaan, oo wax alla wixii kaloo ay tuugi jireen waa ka soo laabanaya. Uma idaa adaaqahum, Ilaahay hadduu dhadhansiiyo, minhu xaggiisa raxmatan, naxariis hadduu ka dhadhansiiyo, maxay samaynayaan nimankii hadda markii dhibaatadu haysay Ilaahay tuugahayay? Markii laga fakiyo dhibaatadii oo raxmad ay dareemaan, idaa isla markaasba fariiqun koox oo minhum dadka ka midii yushrikuuna birabbihim, Rabbigood bay u shariig yeelayaan, liyakfuruu, inay kufriyaan. Laamta laamukey laga dhigo, laamu amar laga dhigana wuu jidhaa, saan hore kusoo marray. Liyakfuruu, ha kufriyeen, bimaa aataynaahum, waxaan siina ha ku kufriyeen, wixii ku dhaca ha ogaadeeno. Ama laamukey, liyakfuruu, inay kufriyaan bay u shariig yeelahayaan, bimaa kii ay ku kufriyaan, aataynaahum aan siinay oo nicmadii ah, nicmadii Ilahay bay ku kufrinayaan. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahy: fatamatacuu, raaxaysta, kufrigiinna ku raaxaysta wax yar, fasawfa mar dambaad taclamuuna ogaan doontaan raaxaysigiinna cirib xumadiisa, mar dambaad ogaan doontaan. Am anzalnaa, ma waxaan dejinnay, calayhim korkooda suldaanan, xujo miyaan ku dejinnay, oo fa huwa suldaankaasi yatakalamu waa hadalhayaa, bimaa kiibuu ku hadalhayaa, kaanuu ay ahaayeen yushrikuuna kuwa Ilaahay ugu shariig yeela bihi bisababi. Ma waxaan soo dejinnay xujo u caddaysay waxaan ay Ilaahay ugu shariig yeeleen inay xaq yihiin? Maada ism mawsuul laga dhigo ama masdariye laga dhigo. Am anzalnaa calayhim korkooda suldaanan miyaan ku dejinnay, oo fa huwa suldaanku yatakalamu wuu hadlahayaa, bimaa kaanuu yushrikuuna, biishraakihim, shariig yeelidoodo, bilaahi Ilaahay ay u shariig yeelayaan. Markaas damiirka markaa Ilahay baa u celinaysa. Biishraakihim ku hadlahaya shariig yeelidooda, bihi bilaahi Ilaahay ay u shariig yeelayaan. Marka maada mawsuulo laga dhigana, bihida maadaa loo celinaya. Bimaa maladii kiibuu ku hadlahayaa kaanuu ay ahaayeen yushrikuuna kuwa Ilaahay u shariig yeela bihi bisababihi, maagaa sababtiisa kuwa Ilaahay ugu shariig yeela ay ahaayeen. Mar kale Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahy: waidaa adaqnaa, haddaan dhadhansiino, annaasa dadka, raxmatan, naxariis haddaan dhadhansiino, marka horeba naxariista ku bilowno. Tii hore waxaa la dhadhansiinayey dhibaato, tan raxmaddaa horaysa. Farixuu waa kibrihayaan, bihaa bisababihaa, raxmaddaa sababteeday u kibrihayaan. Faraxa waxaa laga wadaa faraxa badarin, faraxii maxaan ku raha badraanka baa laga wadaa. Waa ka waidaa adaqna naasa dadka raxmatan haddaan dhadhansiino naxariis, farixuu waa kibrihayaan, bihi raxmaddaas bay ku kibrihayaan. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun, xumi hadday asiibto, meeshii raxmadda haddii abaar iyo cidhiiri iyo dhibaata ku dhacdo, bimaa kii sababtiisna ay ugu dhacdo, qadamad aydiihim, gacmahooda ay hormarisay, idaa isla markaba hum ayagu yaqnaduuna waa quusanaya. Wax naxariis Ilaahay waa ka quusanaya, saasaa kusoo boodaysa. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: awalam yarow, miyaynan ogeyn ama miyaynan arkayn, ana Allaha Ilaahay yabsudu inuu fidiyo, alrisqa risqiga, liman yashaau, cidduu doono inuu u fidiyo, oo wayaqdiru Ilaahay uu cidhiiriyo, alrisqa risqiga, calaa man yashaau, cidduu doonana uu ku cidhiiriyo. Ina fii daalika adiga kaa la aayaatin baa ku sugnaaday, waxyaaba lagu cibro qaato oo dalaa'il ah ee Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa u daliila, liqowmin bay ugu sugnaadeen qoomkoo yu'minuuna rumaynayo. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu: waidaa adaqnaa, haddaan dhadhansiino, annaasa dadka, raxmatan, roob iyo caafimaad, risqi iyo waasacnimo adduunyo haddii la siiyo, farixuu waa kibrahayaan, bihaa raxmaddaa sababteeda bay u kibrahayaan. Wain tusibhum sayi'atun, xumi hadday asiibto, waa ka raxmadda meesheeda Ilahay wuxuu leeyahay annagaa dhadhansiinay. Waidaa adaqnaa, haddaan dhadhansiino, meesha dhibaatadana maxaa la leeyahay? Waidaa asabnaa Ilahay ma dhihin, haddaan ku asiibno sayi'atan lama Ilahay ma dhihin, ee wuxuu yidhi wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun xumaan. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala looma tiiriye waxa xun.
Sharta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa shar iyo khayrba asaga iraadeeya, wuxuusa asagu doonina ma dhacaan, laakiin sharta looma nisbeeyo. Meel kasta Qur-aanka aad u fiiri, meel kasta saa ku arkaysa. Markii laga hadlayay addoonkii wanaagsanaaye Nabi Muuse Ilaahay u diray, ficiladii uu sameeyey, ficilkii xumaan ay ka muuqato Ilaahay loo tiirin maayo. Wiilka markii uu dilay maxaa la yidhi? Muxuu yidhi? Faaradnaa an yubadilahumaa, annagaa doonnay buu leeyay, an yubadilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakaata. Doonta markuu dumiyey, jebiyey, muxuu leeyahy? Faaradtu an aciibahaa buu leeyay, waxaan doonay inaan ceebeeyo doonta. Amaa markii uu wiilasha agoonta derbiga u toosiyey, Ilaahi subxaana wa tacala muxuu leeyay? Faaraada rabbuka buu leeyay, Rabbigaa wuxuu doonay an yablugaa ashuddahumaa, inay adkaadaan oo ay maxaan ku awood yeeshaan baa Ilaahay doonay. Leanna ficilkan wanaag buu ahaa, yani daahirkiisu, ficilada dhan wanaag bay ahaan kulligood, laakiin daahirkiisu midkaan yani wanaag baa ka muuqda oo waa dad la kaalmaynayo. Ama kuwan kale maxaa ka muuqda? Qof la dilay, dad hantidooda la burburiyey. Sida daahirka maxay u muuqdaan? Inaysan wanaag ahayn. Markaasuu wuxuu leeyahy marna fa aradtu, mar waxaa la leeyahay fa aradna buu leeyahy, laakiin xaggan meesha wanaagga keliya ah fa araada rabbuka la leeyahay. Markaas ayib, waa kaas. Hadda labadan ayood waa saas. Aayaddii koowaad maxay ahayd? Waidaa masannaasa hadduu taabto durun baa laleeyahy, dhib hadduu taabto. Meesha raxmaddana maxaa la yidhi? Uma idaa adaaqahum, Ilaahay hadduu dhadhansiiyo baa la leeyahy, minhu xaggiisa raxmatan hadduu ka dhadhansiiyo. Tanna waa sidoo kale fiiri, waidaa adaqna annaasa raxmatan farixuu bihaa wain tusibhum sayi'atun, wain asabna, haddaan ku asiibno sayi'atan lama leh, haddii xumi asiibto waa kaas. Xumida haddana fiiri, waa kaas, waxay u asiibtay waa la sheegaya. Waxaa la leeyahay wain tusibhum sayi'atun hee bimaa qadamad aydiihim, macnaha lama dulmin wey, waa cadaalad wey. Amaa naxariista waxay ku asiibtay miyaa la sheegay? Lama odhan waidaa adaqna naasa haddaan dhadhansiino raxmatan bisababi acmaalihim asaalixa lama dhihin. Acmaashoodii wanaagsaneed sababteed haddaan raxmad u siino lama odhan. Ee waxaa la yidhi waidaa adaqna naasa haddaan dhadhansiino raxmatan, naxariista. Meeshii xumaantana maxaa la yidhi? Haddii xumaani asiibto bimaa qadamad aydiihim, wixii gacmahoodu kasbadeen hadday u asiibto. Waxaa la tilmaamayaa dhibaatadan ku dhacday inaan lagu dulmine, ayagu wixii ay kasbadeen inay tahay cadaalad ay tahay, Ilahay uusan dulmine cadaalad ay tahay. Amaa raxmadda fadli Ilaahay inay tahay bis, fadli Ilaahay iyo Ilaahay ixsaankiisa bis inay tahay baa la caddaynaya. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun xumi bimaa kii sababtii ay u asiibto qadamad aydiihim, gacmahooda ay hormarisay. Gacmo loogama jeedo keliya, wixii ay sameeyeen baa laga wada, ama gacan ha ku sameeyo, ama lug, ama af, ama uur, ama xibin kale ha ku sameeyo, isagaa yaqaan. Bimaa qadamad aydiihim waxaa laga wadaa wixii ay sameeyeen, waa ka xibin gaara looma jeedo. Idaa isla markaba hum ayagu yaqnituuna way quusanayaanoo raxmadda Ilahay waa ka quusanayaan. Ama yaqnatuuna maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay hadday nicma ay asiibto inaysan farixuu bihaa samayne ay shukriyaan, hadday dhibaata asiibtana inaysan quusana ay samraan baa laga rabay, inay samraan. Dhibaatada markay timaadana ay samraan, markay barwaaqadu timaadana faraxa iyo badarka ay iska ilaaliyaane Ilaahay ay u shukriyaan. Marka ma yeelina, markii wanaaggu asiibana way kibreen, markii dhibaata ku dhacdana qalkay godana waa quusteen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay awalam yarow miyaynan ogeyn an Allaha Ilaahay yabsudu inuu fidiyo alrisqa risqiga liman yashaau ciduu doono, oo aysan ku xirnayn risqi fidinta iyo ciriirintu qofka wanaaggiisa iyo xumaantiisa inaysan ku xirnayn. Waa ka awalam yarow miyayna ogeyn an Allaha Ilaahay yabsudu inuu fidiyo alrisqa risqiga liman yashaau ciduu doono uu u fidiyo, wahuwa yaqdiru Ilaahay uu ciriiriyo alrisqa calaa man yashaa ciduu doonana uu ku ciriiriyo. Ina fii dalika adiga kaa dhexdiisa la aayaatin baa ku sugnaaday, aayaad oo Ilaahay waxdaaniyadiisa u daliila, liqowmin bay ugu sugnaadeen, qoomkoo yu'minuuna iimaan doonahaya oo inay rumeeyaan raba. Fa aatisii qof yahow lala hadlayo dal qurbaa qaraabada midka u saaxiibkaa xaqahu xaqiisa sii, Walmiskiina, miskiinka iyo wabna sabiili, masaafirkana ayagana xaqahuma, ayagana xaqooda sii. Daalika kaas baa khayrun khayr badan liladiina kuwii u khayr badan yuriiduuna doonaya wajhallaahi, Ilaahay doonaya. Kuwa Ilaahay dartiis wax u samaynaya saasaa u khayr badan. Waa ka mar haddaad ogaatay risqiga Ilaahay cidduu doono inuu ku cidhiidhiyo, cidduu doonana uu u waasiciyo, dadka xuquuqda leh xaqooda sii. Maxaa yeelay xaqsiintu, waxbixintu, haddii xoolaha maxaan ku Ilaahay kuu waasiciyo kama nuqsaaminayso. Haddii xoolaha Ilaahay kugu cidhiidhiyana bixin la'aantu xoolaha ku kordhi mayso. Xoolaha Ilaahay ama waa kuu waasiciyey ama waa kugu cidhiidhiyey, soo maa? Hadduu kugu waasiciyey bixina kaa nuqsaamin mayso, hadduu kugu cidhiidhiyeyna haysadku kuu kordhi maayo. Ilahay baaba kugu cidhiidhiyey, waxba kuu kordhi maayo. Hadday arrintu saa tahay, fa aatisii dal qurbaa, qaraabada midka u saaxiibkaa xaqahu xaqiisa sii, walmiskiina miskiinka iyo wabna sabiili masaafirkana xaqahuma, iyagana xaqooda sii. Maxaa lagu ishaaraya meeshaas? Waxa aad bixinaysa adugu waxaa leedahay maaha. Miyaa lagu yidhi faaati dal qurbaa xaqa ka sii? Maa lagu yidhi xaqaaga sii? Miyaa lagu yidhi mise xaqahu sii baa lagu yidhi? Miskiinka xaqiisa sii, qaraabada midka u saaxiibkaa xaqiisa sii, musaafirka xaqiisa sii. Macnaha xuquuq ay leeyihin baa bixinaysaaye, wax adugu allada maa waxa bixinaysaa. Waa inaad sa aamintaa waxaad siinaysaa wax Ilaahay u qoondeeyey oo adiga uu kuu saaray, ama si waajiba uu kugu saaray, ama si sunna uu kugu saaray wey waxaa bixinaysaa. Ayagaa xaqa le. Waa ka faaatisi dal qurbaa, qaraabada midka u saaxiibkaa xaqahu xaqiisa si, birigii iyo qaraaba xidhiidhintii iyo haakada. Walmiskiina miskiinkana xaqahu si, wabna sabiili masaafirkana xaqahu xaqiisa si. Daalika kaas oo xaqsiintaa yaa khayrun khayr badan liladiina kuwii u khayr badan yuriiduuna doonahaya wajha Allaahi, Ilaahay doonahaya. Qofkii Ilaahay raba oo Ilaahay dartii wax u bixinaya kaasaa u khayr badan. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagaa almuflixuuna kuwa aflaxay ah, kuwa liibaanay oo Ilaahay agtiisa liibaanta dhabtaa helana kuwaas wey. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa almuflixuuna kuwa aflaxay ah. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wamaa aataytum waxaad siisaan oo min riban riba ah, liyarbuwa ribahaasi, liyarbuwa maagaasi inuu bato, fii amwaalinnaasi dadka xoolahooda, xoolaha dhexdooda inuu ku bato aa u siisaan, falaa yarbuu ma badanayo, cindallaahi Ilahay agta ku badan mahayo. Wamaa aataytum waxaad bixisaan oo min sakaatin ah, sadaqa ah, turiiduuna xaalada aad doonaysaan wajhallaahi Ilaahay aad doonaysaan, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almudcifuuna laalaabka kuwa u saaxiibkaa ah. Wuxuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala qolyaha ribada bixiya, ribadaas waxaa rabtaan dadka xoolahooda inay idinkugu dhex badato, laakiin ogaada Ilahay agteeda kugu badan mayso. Yamxaqu llaahu ribaawi, Ilahay ribada waa tirtiraa, barakadu ka qaadaa. Wa yurbi sadaqaat, sadaqooyinkana Ilahay waa kobciya. Ninkaana wuxuu rabaa lacag buu haystaa, inuu ganacsi galo ma rabo, inuu lacagtiisa ku shaqeeyo ma rabo, wuxuu rabaa dadka inuu ka faa'iido kaliya. Malaayiin lacag uu haystaa ninkan, wuxuu deyminayaa 1 malyan buu deyminayaa lacag. Wuxuu leeyahay sanadku markuu dhammaadana malyan iyo bar baa ii keenaysa. Kana malyan buu deyminayaa, kana malyan buu deyminaya, kana malyan, kana malyan, kana malyan, xoolihiisa bis amaah buu dadka ku simahayaa. Nin walbana wuxuu leeyahay malyan iyo bar baa sanadkii ii keenaysa. Ninkaasi muxuu hubaa? Laba shay: xoolihiisuna usoo laabanaya waa hubaa, lafihii malyan malyankaa, dheeraadkiina waa hubaa inuu helayo. Ninkan laakiin la amaahiye ka waran, hadduu faa'iido oo faa'iido helo, horta lafihii waa celinaya, faa'iidadii uu helana hee qayb buu celinaya. Hadduu khasaaro ka waran, hadduu ninkana khasaaro uusan faa'iido helin ama lafihiiba uu khasaaro, maxaa dushiisa laga rabaa? Lafihiina waa laga rabaa, dulsaartiina waa laga rabaa. Ninkaana marka waa nin raba dadka dhiiggooda inuu ku noolaado, wax kale kama shaqeeyo. Dadkaasuu ku dul nool yahay, halkaasuu iska fadhiyaa, marnaba xoolihiisu ma khasaaraya, marnaba xoolihiisu ma khasaaraya. Leanna ninkan uu siinayo amaahda, xitaa ninkan hadduu musallifo oo xoolihiisa dhan la waayo, qofka amaah layskama siiyo, soo maa? Waa in la yaqaanaa wax berri ka maalin haddii waxaana ka soo bixi waayaan Waa in nin meel laga qaadan karo, xoolaha laga goosan karo waa inuu leeyahay, soomaa? Qof guryale, beerale, baabuur leh oo wax lagu yaqaano, hadda waxa kaaga soo laabanayaan baa amaha siinaysa. Marka taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala buu nahyaya oo ka digaya. Hadday dadka xoolihiisa idinkugu dhex barakoodaan, ogaada Ilahay agta ku barakoomayaan. Waa ka wamaa aataytum, wixii aad siisaan oo min riban, riba ah, liyarbuwa, maagaasi inuu kobco oo u bato aad u siisaan, fii amwaalinaasi, dadka xoolahooda dhexdoodana uu idinkugu bato, qofkaa xoolihiisu kugu dhex badanaya. Falaa yarbuu, ma badanahayaan, ma kobcahayaan, cinda Allaahi, Ilahay agti ma ka kobcayaan, barakada Ilahay ka qaadahayaan, Ilahay ma idiin barakaynayo. Waa kaas. Macno kaloo aayadda lagu fasirana wuu jiraa, laakiin macnahaasaa loo badan yahay. Waa kaas. Wamaa aataytum, waxaad siisaan oo min zakaatin, sadaqa. Haddaa wixii qofka iska siisid ka war, haddaa wixii sadaqa u siisid, waxba kama rabtid, waxba ii soo celi ma dhahaysid, waaba ku sadaqaysatayba. Wamaa aataytum, waxaad siisaan oo min zakaatin, sadaqa ah, turiiduuna, xaalada aad doonaysaan, wajhallaahi, Ilaahay on aad doonaysaan, fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyagaa, almudcifuuna, laalaabyada kuwa u saaxiibka kuwaasa ah, kuwa xoolahooda u laalaabmayaan, u barakoobayaan kuwaas wey, kuwa Ilaahay dartii dadka xoolaha u siiyo. Waa kaas. Allahu Ilaah alladii kii wey khalaqakum idin abuuray, uma deedna rasaqakum idin arsuqay, uma deedna yumiitukum idin dilahaya, uma deedna yuxyiikum idin noolaynaya. Intaas yaa waayo cidda samayn karta? Waxaan Ilaahay aad ugu shariig yeelaysaan oo la caabudaysaan, bal mid ka mid a oo intaan samayn karta fiir. Allahu Ilaah alladii kii weeye khalaqakum idin abuuray, kow, uma deedna rasaqakum idin arsuqay, labo, uma deedna yumiitukum idin dilahaya, saddex, uma deedna yuxyiikum idin noolaynaya. Intaba Ilahay baa sameeya. Hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid yahay man mid yafcalu fala min daalikum, adinka kuwaa xaggooda, min shayin, shay ka fala? Waxyaalaha Ilahay ugu shariig yeelaysaan hal mida oo waxyaalaha lasoo sheegay ka mida mid samayn kara ma lagu arka? Wax noolayn kara, wax arsuqi kara, wax dili kara, wax abuuri kara? Maya. Hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna aad sheegateen idinku, adinkaa sheegtay inay Ilaahay shurako leeyihiin, soo maaha? Ma ka mid yihiin man, ma ka mid yahay man hal mida oo yafcalu falahaya min daalikum, adinka kuwaa la soo sheegay oo ah abuurista, risqiga, dilidda, noolaynta, min shayin, shay mid ka samayn karaa ma ku jiraa? Subxaanahu, Ilaahay baa nasahnaaday, wa tacaala, Ilaahay baa kor ahaaday, camaa yushrikuuna, can ishraakihim, shariig yeelidooda Ilahay baa ka nasahnaaday. Kuwaas waxay Ilahay ugu shariig yeelayaan Ilahay waa ka nasahan yahay. Dahara alfasaadu, fasaadkiibaa daahiray, fi lbari, biriga dhexdiisu ka daahiray, iyo walbaxri, badda dhexdeeda, bimaa kii sababtiis buu u daahiray, kasabad aydinaasi, dadka gacmahoodu ay kasbeen, liyudiiqahum, Ilaahay inuu dhadhansiiyo sabab darteed ayuu u daahiray, bacd aladii kii qaarkiisa camiluu ay sameeyeen, lacallahum yarjicuuna, bal inay laabtaan darteed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy dahara alfasaadu. Fasaadkan maxaa laga wadaa? Abaarta, roob yarida, jirooyinka, colaadda iyo dagaalada, faqriga iyo dhibaatada, fi lbari walbaxriba waa ka muuqdeen. Waa kaas. Sababta keentan maxay tahay? Bimaa kasabat aydi nnaasi, wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Maxaa dadkan loo abaareeyey oo bimaa kasabat aydinaasi sababteed loogu abaareeyey? Cudurradan maxaa loo keenay? Liyudiiqahum bacd aladii camiluu, wixii ay sameeyeen qayb ka mida ciqaabkooda in la dhadhansiiyo, intaan kulli lagu wada ciqaabin. Akhira lagu ciqaabaya kulliye, bal adduunka wixii ah kasbatay qayb ka mida ciqaabkoodii in lagu dhadhansiiyo, ciqaabkii ka ratimayey qayb yar oo ka mida adduunka in lagu dhadhansiiyo. Maxaa lagu dhadhansiinayaa? Lacallahum yarjicuuna, bal inay laabtaan, bal waxaan iyo fasaadkan iyo dhibaatadan ay samaynayaan inay ka laabtaan. Kii aakhirana waa u dambeeyaa qofka, waa kan kulli aakhira lagu ciqaabaya, haddana qayb baa lagu dhadhansiinaya. Dahara alfasaadu, fasaadkiibaa daahiray, fi lbari, birigii, iyo walbaxri, badiiba. Waa kaas. Doomihii baa ku hafanaya, tijaaradii iyo ganacsigii badda, maxaan ku raha, baa doomuhu iska quusayaan ama waa lagu khasaarayaa. Bimaa kii sababtiis baa fasaadkii u daahiray, kasabad aydinaasi, dadka gacmahooda ay kasbeen, liyudiiqahum, Ilaahay inuu dhadhansiiyo darteed ayaa fasaadkii u daahiray, bacda aladii kii qaarkiisa camilo ay sameeyeen.
Lacallahum yarjicuuna, inay laabtaan darteed. Waxaa loo dhadhansiyey liyudiiqahum ciladeedii wey. Waxa Ilaahay dadka ciqaabkan xogaagaa loo ugu taabanaya liyudiiqahum, yani lacallahum yarjicuuna, inay laabtaan ajligeed. Qul iraa nabiyow, siiruu socda, fil ardi ardada ku socda, fanduruu eega, kayfa sidee bay kaana ahaatay caaqibatu ladiina kuwa ciribtooda min qablu iyaga ka horreeyey, kaana akaruhum kuwa badankoodu wuxuu ahaa mushrikiina. Waa ka ummadihii idinka horreeyey, bal dembigu siduu u galay soo fiiriya. Dembigu dadka suu u galo, cisyaanka Ilaahay la caasiyo iyo dunuubta shirkigu u weyn yahay, bal suu dadka u galo dhulka inta martaan soo eega. Haddaadan socon karin taariikhda aqri. Waa kaa. Qul waxaa tidhaa nabiyow, siiruu socda, fil ardi ardada dhexdeeda ku socda, fanduruu eega, kayfa sideebuu kaana ahaaday caaqibatu ladiina kuwa ciribtooda min qablu kuwan ka horreeyey, kaana wuxuu ahaa akaruhum kuwa badankooda mushrikiina bay ahay, intooda badan mushrikiin bay ahay. Waa kaas. Inta kalena mushrikiin maahayn, laakiin dembi oon shirki ka yar bay ku jireen, dembi shirki xoogaa ka hooseeya bay ku jireen. Fa aqim nabiyow toosi, wajhaka wejigaaga, lidiini diinka u toosi, diinkii alqayimi toosnaa. Marka istiqaamaa nabiga la amraya sala allahu calayhi wasalam. Min qabli an ya'tiya uu yimaado ka hor yowmun maalin, yoomkoo laa maradda celin lahu yoomkaa uuna u sugnayn, min Allaahi Ilaahay xaggiisana laga celiyo. Yowmaidin maalintaas yasadacuuna, dadku waa kala tegayaan, bimacnaa yatafaraquuna. See bay u kala tegayaan? Sidaan: man kafara qofkii kufriyey, facalayhi korkiisu ahaaday kufruhu kufrigiisu. Waman camila qofkii camal falay saalixan camal wanaagsanna, falianfusihim naftooda yamhaduuna u gogol xaaraya. See ugu gogol xaaraya? Liyajziya Ilaahay inuu amaal mariyo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, min fadlihi fadligiisa ilahay inuu ku amaal mariyo. Inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla alkaafiriina kuwa kufriya Ilahay ma jecla. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu: faaqim wajhaka, nabiyo wejigaaga toosi, lidiini diinka u toosi oo diinka ku toosnow, diinkii alqayimi ee toosnaa. Min qabli an yatiya uu yimaado ka hor toosi, min qabli an yatiya uu yimaado ka hor yowmun maalin, yoomkoo laa maradda celin lahu yoomkaa una u sugnayn, yoom aan la celin karin, min Allahi alle xaggiisana aan laga celinayn. Waa maalinta qiyaame ama adugu maalintaa dhimanaysa, waa ka cid celin kartaa ma jirto intaa maalintaasi imaan. Fa aqim wajhaka lidiini alqayim. Yowmaidin maalintaas aan la celin karayn, yasadacuuna yatafaraquuna, dadku waa kala tegayaan. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri bay noqonayaan. Kala tegidii waa un sidaan: man kafara qofkii kufriya, fa calayhi korkiisu ahaaday kufruhu kufrigiisu. Ciduu wax ka dhibhaya mal dhibka gaalnimadu, dhibka cisyaanka, dembiga iyo xumaanta aad samaynaysid, dhibkeedu adigoon bay kugu soo laabanaysaa. Waman camila qofkii camal falaa saalixan camal wanaagsanna, falianfusihim nafafyaalkooday yamhaduuna u gogol xaaraya. Cid aa wax ku taraysid male camalkaaga saalixa, adiga onbaa maxaan ku rahay meeshii fiicneedoo aad degi lahayd baa usii gogol xaaranaysa. Waa kaas. Falianfusihim naftooday yamhaduuna u gogol xaaraya, liyajziya bayna ugu gogol xaaraya, Ilaahay inuu jaaziyo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, min fadlihi Ilaahay fadligiisa inuu u jaaziyo bay u gogol xaarayaan. Inahu Ilahay laa yuxibu ma jecla alkaafiriina, kaafiriinta Ilahay ma jecla. Wa min aayaatih, Ilaahay aayaadkiisa awooddiisa u daliilka waxaa ka mid a an yursila Ilaahay inuu diro alriyaaxa dabaylaha inuu dirahayo, mubashiraatin xaalay yihiin kuwo bishaaraynayo, roob ku bishaaraynaya, iyo waliyudiiqakum Ilaahay inuu idin dhadhansiiyo darteed min raxmatihi naxariistiisa xaggeeda inuu Ilahay idinka dhadhansiiyo, iyo walitajriya alfulku doonyuhu inay socdaan, iyo walitabtaquu biamrihi Ilaahay ogolaanshihiisana ay ku socdaan, iyo walitabtaquu inaad dalabtaan min fadlihi Ilaahay risqigiisa, iyo walacallakum tashkuruuna inaad shukrisaan. Dabaylahan aad u jeedidoo kacahaya xikmadaha ku jira fiiri. Mubashiraatin roob bay ku bishaaraynayaan. Dabaylaha roobka wada dadka reer baadiyaha, reer guuraaga way ka yaqaaniin dabaylaha kale. Dabaylaha Ilaahay wuxuu u diraa mubashiraatin, wuxuu u diraa waliyudiiqakum min raxmatihi, naxariistiisa inuu idin dhadhansiiyo. Markii roobkii ay ku bishaaraynayeen uu da'o, maxaa dhadhaminaysaan? Naqi, mirihii, beerihii, xoolihii caana yeesha, hilibkoodoo macaada. Waliyudiiqakum min raxmatihi.
Maxaa kaloo dabaylaha Ilaahay u diraa oo ka mid a nicamta Ilaahay? Walitajriya alfulku biamri, doonyuhu inay ku socdaan. Doonyahan hadda motoorka hadda yimaadeen, doonyuhu waagi hore shiraac bay ahaan jireen, shiraac bay ahaan jireen. Mara xoog badanoo saa u babanaysa baa doonta wadi jirtay, waxayna u soconaysaa dhinaca ay dabayshu u socoto bay u soconaysaa. Waa yaqaaneen nimanka badleydaahi xilliga doontu ay soo goosanayso oo uu helayo dabayshii uu ku socon lahaa, xilligaa uu haddana soo laabanayo uu helayo dabayshii kale uu ku soo laaban lahaa. Inta dabayshu saa u socotana saasuu u soconaya, markay dabayshu soo laabanaysana wuu soo la soo laabanaya. Waa kaas, waa kaas. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisay ka mid tahay, an yursila, Ilaahay inuu diro, alriyaaxa, dabaylaha, mubashiraatin, xaalada ay yihiin roob kuwa ku bishaaraynayo, iyo waliyudiiqakum, Ilaahay inuu idin dhadhansiiyo, min raxmatii, naxariistiisa xaggeeda. Markii roobku dego inaad dhadhamisaan naxariistaas saamaynta ay leedahay iyo waxa ka dhalanaya. Iyo walitajriya alfulku, waliyudiiqakum, Ilaahay inuu idin dhadhansiiyo, min raxmatii, naxariistiisa xaggeeda inuu idinka dhadhansiiyo, iyo walitajriya alfulku, doonyuhu inay socdaan, biamrihi, Ilahay amarkiisa ay ku socdaan, iyo walitabtaguu, inaad dalabtaan, min fadlihi, oo markaa aad badda ku safartaanoo ganacsi iyo maxaan ku risqi dalab aa u dhaqdhaqaaqdaan, iyo walacallakum tashkuruuna, inaad shukrisaan oo Ilaahay nicamtiisa aad kaga shukrisaan. Walaqad arsalnaa, waxaan dirnay, min qablika, adiga hortaa Nabi Muxamedow, rusulan, rusul baan dirnay, ilaa qowmihim, qoomkoodaan u dirnay. Fa jaa-uu, rusushii, hum qoomkii, bilbayinaati, aayado cadcad bay ula yimaadeen. Markaasay qaybsameenoo qolona rumaysay, qolona beenisay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: fantaqamnaa, waan aarsannay, min aladiina, kuwii baan ka aarsannay, ajramuu, dembaabay. Wa kaana, waxaa ahaaday, xaqan, xaq waxaa ahaaday, xaqoo calaynaa, korkanaga ah, nasrulmu'miniina, mu'miniinta u hiilintooda. Kuwa mu'miniinta ahna waan u hiilinay, kuwii mujrimiinta ahna waan ka aarsanno, waa ciqaabnay buu leeyahy Ilaahay jala jalaaluh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ilinta looga tirahaya. Waxaa la leeyahay, dee kaligaa laguma beenine, rusul kaa horraysay baa la diray, rusushaasna ummadahoodii bay u tageen, xaqii bay u sheegeen, deedna qaarna waa beeniyey, qaarna waa rumeeyey. Kuwii beeniyena waa la halaagay, kuwii rumeeyena waa loo hiiliyey. Adigna sidoo kale lagu yeelay. Walaqad arsalnaa, waxaan dirnay, Nebi Muxamedow, min qablika, adiga hortaa, rusulan baan dirnay, ilaa qowmihim, qoomkoodii baan u dirnay. Fa jaa-uu, rusushii, hum qoomkii, bilbayinaati, aayado cadcad bay ula yimaadeen. Fantaqamnaa, waan ka aarsanay, min aladiina ajramuu. Aayado cadcad bay qoomkoodii ula yimaadeen, markaasaan qoomkoodii ka aarsanay. Ma isku xigaan mise waxbaa meesha ku jira? Waxbaa ku jira, waxaa ku jira qayb baa beenisay, markaasaan qaybtii beenisay ka aarsanay. Fantaqamnaa, waxaan ka aarsanay, min aladiina, kuwii, ajramuu, dambaabay, qaybtii aan beeninna. Wa kaana, waxaa ahaaday, xaqan, xaq waxaa ahaaday, xaqoo calaynaa, korkanaga ah, nasrulmu'miniina, muminiinta loo hiilintooda. Kuwa muminiintana u hiilinana waa xaq buu le Ilahi subxaana wa tacaala. Allahu Ilaahay yursilu, waa diraa, alriyaaxa, dabaylaha. Sida roobka Ilaahay u di'iyo fiiri. Allahu Ilaahay yursilu, waa diraa, alriyaaxa, dabaylaha, fatuhiiru, dabaylihii, saxaaban, daruuro ayay kiciyaan. Fayabsudu, Ilaahay waa fidiyaa, hu daruurihii, fi samaa'i, samada jihadeeduu ku fidiyaa, fi samaai, fii jihati samaa, kayfa yashaau, suu doono Ilaahay u fidiyaa. Wayajcalu, Ilaahay wuxuu ka yeelaa, hu daruuraha, kisafan. Marna Ilahay wuxuu ka dhigaa daruuraha kisafan, cadad buu ka dhigaa. Fataraa, waad arkaysaa qof yahow, alwadqa, roobkii, yakhruju, asagoo baxaya, min khilaalihi, saxaabka dhexyaalkiisa asagoo ka soo baxaya. Fa idaa asaaba, Ilaahay hadduu asiibo, bihi roobka, man yashaau, cidduu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mida, idaa isla markaba, hum addoommahaasi, yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan, way ku farxayaan. Wain kaanuu, waxayna ahaayeen, min qablu, min qabli an yunazala, la dejiyo ka hor, calayhim, korkooda roobka lagu dejiyo, min qablihi, roobka dejintiisa ka hor waxay ahaayeen, lamublisiina, kuwa quusta, sida hadda annagana haysato kale. Waa kaas, aad kuwa u quustay ahaayeen. Markaasaa waxaa arkaysaa Ilahay inuu dabaylo kicinahayo, dabayla Ilahay soo diraya, dabaylihii daruur bay kicinayaan. Daruurtu marna cirka dhan bay jiq ku leedahay, marna Ilahay wuxuu ka dhigayaa kisafan, cadad buu Ilahay ka dhigaya. Markaasaa waxaa arkaysaa roobkiiyo daruurihii dhexdooda ka soo da'aya. Cidduu doono Ilahay ku asiibahaya. Kuwii lagu asiibaa markii roobka ku da'o way farxayaan. Mar dhowna seebay ahaayeen? Wain kaanuu min qabli an yunzala calayhi min qablihi lamublisiin, kuwa quustay bay ahaayeen.
Allahu ilaah alladii kii weeye yursilu dira alriyaaxa dabaylaha. Allahu ilaah alladii kii weeye yursilu riyaaxa dabaylaha dira, oo fatuthiiru dabaylihii ay kiciyaan saxaaban daruuro, fayabsudu kolkaa Ilaahay waa fidiyaa hu daruurihii fi samaa'i, samada xaggi jihadeeda buu ku fidiyaa. Samada nafteeda lagu fidiyaa maa, samada xaggeeda wey, dhinaca samada kaa jirto baa lagu fidinayaa daruura. Waa kaas. Mar saasaa Ilaahay u fidiyaa. Kayfa yashaau, suu doonuu Ilaahay u fidiyaa. Hal dhinaca buu xijiyaa, midig, bidix, waa kaas, bari, waa kaas, koonfur, macnaha waqooyi iyo koonfur, bari iyo galbeed, dhinac hore buu xijiyaa. Wayajcalu Ilaahay mar kale wuxuu ka yeelaa hu daruurta kisafan, cadad baa Ilaahay ka dhiga. Wax is haysta lagama dhige, cadad baa laga dhiga. Fataraa waad arkaysaa qofyow alwadqa roobkii baad arkaysaa, yakhruju xaalada uu baxayo min khilaalihi, saxaabka dhexyaalkiisa uu ka baxayo, jamcu khalalin wey. Fa idaa asaaba hadduu asiibo Ilaahay bihi madarkii man yashaau ciduu doono hadduu ku asiibo oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah, idaa isla markaba hum ayagu yastabshiruuna waa bishaaraysanaya. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qabli an yunazala la dejiyo ka hor calayhim korkooda lagu dejiyo, min qablihi dejinta roobka la dejiyo ka hor waxay ahaayeen lamublisiina kuwa quusta, waa ka oo dhibaataysan. Fandur eeg qof yahow, bal fiiri ilaa aathaari raxmatillaahi ama ilaa aathaari raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa bal raadadkeeda fiiri. Waa kayfa sida yuxyii Ilaahay u nooleeyo fiiri alarda dhulka bacda mowtihaa dhimashadeeda bacdigeeda. Ina daalika ilaahaas la muxyii midka nooleeya weeye almowtaa kuwa dhintay. Huwa Ilaahay qadirun midkii awoodo wey calaa kulli shayin, shay kasta Ilahay mid ku qaadir wey. Bal fiiri Ilahay raxmadiisa raadkeeda fiiri. Roobku markuu da'o aharka iyo raadka roobkaasi sameeyo fiiri, nicmada iyo barwaaqada iyo daaqa iyo miraha iyo beeruhu say u leecayaan, bal eeg sida Ilaahay dhulka u nooleeyey bacda mowtiha fiiri. Ilaaha sidaas dhulka u nooleeyey waa midka dadkana soo noolaynaya. Waa ka fandur eeg qof yow lala hadlaya ilaa aathaari raxmatillaahi ama ilaa aathaari raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa raadkeeda bal fiiri, raadadkeeda bal eeg. Waa ka naxariista Ilaahay oo madarka ah markay da'do raad ka dhalanayo, xooluhu say u egyihiin fiiri, dhulku soo ekaanaya fiiri, beeraha iyo mirta fiiri. Kayfa sida yuxyii Ilaahay u nooleeyo fiiri alarda dhulka bacda mowtiha dhimashadeeda bacdigeeda. Ina daalika ilaahaas qaadirka ee awooddaas leh la muxyii wey midka nooleeyo wey almowtaa kuwa dhintay. Wahuwa Ilahay qadirun midkii awooda wey calaa kulli shay, shay kasta Ilahay mid ku qaadira wey. Ayib, walain arsalnaa haddaan dirno riixan dabayl, markii roobkii da'ay oo la barwaaqoobay oo dhirtii cagaartay oo muddo barwaaqadii la daaqayey, mar baa dhulka waxaa ku dhufanaya dabayl. War roobkii ka warraba baa dhahaysa. Dadka baadiyaha jooga waxay ku leeyihiin niyow dabayl baa ku dhifatay. Macnahaas maxaa weeye? Wuu qalalahay roob, dabayl baa ku dhifatayo geedihii waa caddaadeen buu leeyahay, waa caddaadeen. Waa sidan. Wala in arsalnaa haddaan dirno riixan dabayl oo fara'ow ay arkaan hu ahartii raxmadda Ilaahay raadkeedii ay arkaan musfaran xaalu yahay mid jaallaa, ladalluu waxay ahaanayaan yakfuruuna inay kufrinahayaan min bacdihi jaalloobidiisa ka bacdi. Waa kaas. Haddeer barwaaqadii iyo nicmadii saa u liicaysay, waxoogaa yaroo dabaylii markay ku dhifato oo geedihii, geedku intuusan qalalin see u ekaadaa? Markuu intuusan qalalin, markuu qalali rabo waxaa ka horreeya soomaha midabkan oo jaallaha soomaha, midabka jaallaha baa ka horreeya. Jaallaha af Soomaaliga maxaa lagu yidhahda? Maxaa la yidhahdaa? Haruudda miya? Nooca haruudka mise casuur baa la yihahdaa? Casuur baa la yihahdaa. Kole jaalluhu af Soomaali maaha iyo yellow iyo waxaas af Soomaali maaha. Haruudduna waa geed sooma? Haruud waa geed iyo mare, waa casuur. Kolley casuur af Soomaali ahaan casuur. Marka naqu saasuu noqonaya marka intuusan qalalin oo uusan cadaadka qalalka gaarin, midabkaas yelowgaahu noqonaya. Marka nicmadaa Ilaahay kuwii ku faraxsanaa markii dabayl inta ku dhifato uu jaallahaasu noqdo, khalaas, ladalluu min bacdihi yakfuruuna. Markuu jaalloobo kadib nicamta Ilahay waa ku kufrinaya. Waa kaas. Wala in arsalnaa haddaan dirno riixan dabayl Oo fara-ow ay arkaan hu atharu raxmatillahi dii wey, aharkii raxmadda Ilahay markay arkaan, musfaran xaaluu yahay midkii jaalloobay, xaaladuu yahay midkii jaallaa, ladalluu waxay ahaanayaan yakfuruuna kuwa kufrinaya min bacdihi, bacda isfiraarihi, jaalloobidiisa ka bacdi kuwa kufrinaya noqonaya. Waa kaas. Fa innaka adugu, Nabi Maxamedow, laa tusmicu ma maqashiisid almowtaa, kuwa dhintay wax ma maqashiisid, kuwaana wax dhintay oo kale wey. Walaa tusmicu ma maqashiisid assumma, kuwa dhagahala, adducaaa yeeritaanka ma maqashiisid, idaa wallow hadday jeestaan, mudbiriina xaalada ayihiin kuwa dubur jeedinaya. Qof awalba dhagala ah oo haddana sii jeestay ka war, hadduu soo jeedo markuu dhagala yahay in wax la fahamsiiya waa dhici kartaa moogta, ishaaro iyo inuu kuu jeedo gacanta saa leedahay iyo, laakiin waa dhagala yahay waana sii jeestay, kanada wax u sheeg. Gaalku saasoo kale wey, qofka gaalka saasoo kale wey. Walaa tusmicu ma maqashiisid assumma, kuwa dhagahala, adducaaa wicitaanka ma maqashiisid, idaa wallow hadday jeestaan, mudbiriina xalayin kuwa dubur jeediyey. Wamaa anta adigu ma tihid bihaadilcumyi, kuwa indhahala mid hanuuniye ma tihid, can dalaalatin baadidooda ka hanuuniya. Qof indhala ma tilmaami kartaa? Waa tegayaan iyo meel hablaa u socdaa tilmaan hadduu ku yidhaa, maxaa leedahay? Halkaa inta martid, markaad maraysid barrinkii hebel ahaa oo bari u leexo, geedka quraca dhinaca kala wareeg. Muxuu kala wareeg? Uma wajeeda quraca sheegaysid iyo barrinkaa sheegaysid. Ay gaaladuna kuwa qof indhalo oo kale wey. Wamaa anta adigu ma tihid bihaadil cumyi, kuwa indhahala mid hanuuniya ma tihid, can dalaalatihim baadidooda ka hanuuniya. Yaad wax maqashiisa adigu marka? In tusmicu adigu ma maqashiisid ilaa man qof maahe yu'minu biaayaatina, aayadaheena rumaynayo. Qof doonaya inuu aayadaheena rumeeyo, qofkaa unba adu wax maqashiisa. In tusmicu adigu ma maqashiisid ilaa man qof maahane yu'minu biaayaatina, aayadaheena rumaynayo, oo fahum ayagu muslimuuna, kuwa Ilaahay u hogaansamaya ah oo Ilaahay amarkiisa qaadanayo. Allahu aladii khalaqakum min dacfin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab, wa ilayhi almarjic walma'aab.